Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Sidiiq Cali Mahdi. Waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan ku xidhnahay barnaamijka kaftanka siyaasadda ee Cali Xaraare ee uu daadihiyo. Barnaamijka aad baan uga helaa. Waa barnaamij siyaasadeed oo kaftan siyaasadeed ah oo aan nuux lahayn oo cidnana u jeedin. Sida ay isu wanaagsan ee uu dadka ugu tabiyo barnaamijkaasna aad baan uga helay. Barnaamijka oo si gaar ahaan waxaan uga helay ninka la yidhaha Yaasiin, oo ah nin barnaamijka sidaan anigu ugu taxanayo oo kale uga hela oo u dhegaysta qosolkiisa iyo sida uu barnaamijka u wadana waa aad iyo aad baan uga helay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Qaasim Cabdinuur Cadceed. Waxaan deganahay dalka Norway, magaalada Oslo. Su-aal baad i weydiisay, aad tiri kaftanka siyaasadda ninkan la yihahdo Cali Xaraare sidee baad u aragtaa? Cali Xaraare horta kaftanka siyaasadda runtii horta barnaamijyada aan xiiseeyo barnaamijka ugu qiimo badan yaan oran karaa weeye. Runtii kaftanna uma arka anigu inay tahay arrintu, waa arrin xasaasi ah weliba oo dhab ah, soo gartay maaha. Arrintaasna waxaan leeyahay Cali Xaraare iyo tiimkiisa aad baad ugu mahadsantihiin arrimaha sida aad ma garanaysaa faahfaahsan oo aad u qaadaa dhigtaan. Barnaamijkiinu barnaamij waxa weeye yani xaqiiqda ka turjumaya sida runtii markii loo hadlo, oo inta badan buunbuunis iyo yani iska dacaayado beena aysan ku jirinin. Marka 100% waxaan odhan karaa barnaamijkaasu barnaamij horey u socon doona, kadibna waxa weeye mataqaanaa TV iyo heer caalami noqon doona oo yani horu socod badan samayn doona inuu yahay ayaanu arkaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay Cali Xaraare iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ninka la yihahdo iyo maxaa dhahaa rag waa ila magaciisa Yuusuf
Ducaale.
Ducaale, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya dhammaan maxaan ku yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed ee joogta dalka Norway magacooda. Marka waxaan leeyahay arrintaasaa la wado, waanan ku mahadcelinaya sida aad maaragtay barnaamijka aad maaragtay waxyaalaha dahsoon aad usoo bandhigtaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala
Maxaa tala ah?
Wallahi taladu waxa weeye anagu shacab markaanu nahay ama markaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu wararka xaqiiqooda inaanu helno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda waxaad aalaaba halka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa si toosa uga daawan kartaan Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa isku soo dabarida waa Cali Xaraare, halkan inooga soo jeedin doona aniga iyo Yaasiinna waardiyaal baan ka nahay. Acla maxaad haysaa?
Waayahay, waardiyo waa sababtan dhexda ugu jira malaha.
Waa saas.
Cali, intaynaan bilaaban, maanta waxaa wadataa mid kii hore ka duwan oo qiyaas halka lagu qiyaasi jiray.
Yo, waxa weeye horta waa cabirka dherarkaaga ayaad ku qiyaasi karaysa. Waxaan kaloo soo xidhay Somaliland waatan doorashooyin ka socdaan, marka cabirka doorashooyinka ayaan ugu talagalay in aan sii cabiro.
si cabirtid
Calow, midabku wuxuu egyahay wadani.
Wadan Maya, kan waa yellow.
Wadani waa markaa.
Wadani kood waxa weeyaan waa pink xoogaa.
Xogay waa.
Waa naga nidhi qolooyinkii Orange, waa orange koodu.
Oranjiga.
Qoladii Buruga.
Buruga. Ha, midabka go' ay qaataan iyo qoladaas isku midab yihiin. Ma odhayno qoladaas yihiin, laakiin waa uma gafayne, waa isku midabun. Waayahay, me waxaad tirahay maalmaane intaan hadhow videoga markuu soo baxo aan lagu mashquulin ninkan muxuu xidhan yahay, kasii gaarsiiya su-aasha.
Qolo badan baa ku mashquulaysa marka.
Waaya.
Waanu siiyaa.
Waaya, waxaan is idhahdaa maadaama barnaamijka uu yahay kaftanka siyaasadda, dharka laftiisu waa inuu kaftanka qayb ka yahay.
Qayb ka qaato.
Qayb ka qaato.
Ha.
Oo saas.
Waayahay, nin waxaan ka bilaabi doonaa Jubbaland. Hawl fiican oo ammaan leh in lagu ammaano ay mudan yihiin ay qabteen maamulka ka jira.
Waa saas.
Nin ayaa gabadh uu la sheekaysanayey Boosaaso, wuxuu damcay uu isku dayay inuu kufsado.
Kufsi.
Gabadhii markay isdifaacday oo cabaar firfirlaysay ayuu dabeetana si arxan darro ah qorigii uu sitay xabad wuxuu kaga dhuftay weliba meel halisa, dhinaca ilmagaleenka ayuu kaga dhuftay.
Waa cajaayib.
Gabadhaasi aad bay u dulman tahay, cusbitaal bay ku jirtaa, xaaladeedu ilaah bay leedahay. Ninkaa markaa dee mujrimka ah ee naxariis darrada ah ee gabadhaa walaashii u quuray inuu
Faraxumeeya haddana xabad ku dhufto.
Malaha dhurwaaga loo qaadan lahaa oo dhurwaaga de iyo gabadhu si un bay kala bixi lahaayeen.
Nin kula dhasho walaalka ah oo ay aamintay oo ay kalsooni ugu tagtay oo sidaa ugu abaalguday ayuu arrinkaas u sameeyey. Dabeetana markii sawirkiisa mediaha lasoo dhigay, social media, ayuu baxsaday. Orodka wuxuu ku tegey Jubbaland.
Jubbaland.
Ha.
Haye.
Maamulka maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna soo jeediyey in ninkaasi meel kastuu joogo lasoo qabto. Iyadoo lasii ogyahay ayaa markaa ciidanka policeku iyo nabad sugidda Jubbaland Ay soo qabteen.
ay soo qabteen.
Dabeetana waxay u gudbiyeen Puntland. Maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Dabeetana cawaaqibkiisa ayaa la marin doonaa.
ayuu la kulmi
Marka ugu horeysa horta kufsashadana tii ugu horreysay maaha. Barnaamijyadii hore oo 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaa waxaa jirtay inaan u bixiyey sanadkan 2017ka Soomaalida dhinaceeda sanadkii kufsiga. Ya iminka caalamka haddii la tiriyo kufsiga iyo waxaa iyo waa laga gudbay, moogta waxaa jira cudurro laga gudbayoo ay ka mid tahay TB da oo kaliya oo sii dabar go'aysa, booliyada oo kaliya, moogtahay. Kufsigan wuxuu ka mid yahay noocyada laga sii gudbay
oo laga tegey.
Waa cudur.
Laakiin Soomaaliya ayuu weli Qayb ka yahay.
ku cusub yahay.
Waxa uu qayb ka yahay dagaalada ay Al-Shabaab iyo isqarxintu ay wadaan mid la mid ah ayuu kolley aniga xaggayga miisaankiisu uu ka yahay in tacadiyo loo geysto gabadh.
Ka leeyahay.
Innaga dhaqankeennuna meelo badan ayaa waxaad moodaa in xeeroosaad kii wax kufsaday in loo guuriyo gabadhii weliba ayaa mararka qaar ku dhacdo la idhaahdo gabadhii astur adiga xumeeye.
Guurso.
Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in nin waliba gabadha uu jeclaado, uu kufsado si loo siiyo dee.
Waa saas.
Waa dhiirigelin bay.
Wuu fududaynaya.
Ninkii dambiilaha ee maxkamadda saar lahaa.
Maxkamadda saaray.
In la yidhaha gabadhii aad xumaysaa.
Soomaaliya waxaa ka jirta guud ahaan nin gabadh soo kufsaday oo ama ha guursado ama xaal hoose ha lagu dhameeyo, hadhowna noqdo wasiir mustaqbalka.
Inna lillahi. Taas
Weli waxaa laga yaabaa in ninkaa loo dhiibay qaybta xuquuqul insaanka, laakiin haddii la dabagalo dhalinyaronimadiisii ama isagoo weynba inuu kayskaa galay ayay u dhowdahay.
Inna lillahi.
Soomaaliya waxaa loo dhiibaa criminal investigation departmentka, CID da kuwa la yidhahdo ee dembi baadhista.
CID da,
Nin soo dilay ama xaaskiisii dilay oo si kale lagu dhameeyey mag iyo qarin, dabeetana CID da ayuu u sarreeyaa, isagaa dembi baadhaha.
Dilay.
Dambiilii baa dambi baadhaa.
Dembiili baa dembiilaha. Soomaaliya waxaa maaliyadda loo dhiibaa wasiirka maaliyadda ama agaasimaha maaliyadda nin markii uu ganacsadaha ahaa dad fara badan lacag ka dhacay.
Adu waa tuug.
Waa tuugo caadiya.
Marka dadkaasaa weliba sidaa sameeya dembiyada leh ayaa sharaf ku sii hela Soomaaliya, oo inta qaarkood qurbaha ay ka tagaan, ila qurbaha waa macruuf, ayuu Soomaaliya wax ka noqonaya weji cusub.
Waa waraabo xoolo loo.
Soomaaliyana waa anigii dadka ku idhi, haddii aad doonaysaan inaad Soomaaliya wax ka noqotaan wasiir ama xildhibaan maamulada Soomaaliya oo aad qurbaha joogtid, marka ugu horeysa islaantaada waa inaad la dirirtaa.
Waa saas. Si aad u noqotid.
May, islaantii baad dibadda ku dhigaysaa. Markay dibadda ku dhigto Separate ma noqotid, ayin baad maalin dambe tiidhiyo diyaarad baad iska fuulaysaa, xaggana tegaysaa adoo tay dheer sita, Dhinacan Maraykanka ka iman baad leedahay.
Separate markaad kala noqotaan. Waa saas.
Islaantu baa maqlaysa maalintii dambe, islaan kalaa telefoon soo dirayso, nayaahe.
Odagaaga hor soo dhaweeyey.
Naadee odaygaagi waad yaabaysaa, wasiir baa laga dhigay. Markaasay telefishinkii dib iyo YouTube-kii bay dib u baaraysa.
Haye.
Horta ninka ugu nasiibka badan leh Soomaalida waa ka naagtu erido.
Suu fasax u helo iska tag.
Si fasax helo. Labadiina sidaa idinku waanin maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ujeedadeedu waxa weeye inta aanan fahamsanayn in dadka khaladaadka sameeya In wax la siiyo Soomaaliya.
In wax la siiyo.
Ya, wax loogu daro.
Marka waxay ahayd qolooyinka halkaa jooga ee dadkan wax siinaya inay qofkan backgroundkiisa marka hore soo baadhaan. Sida Maraykanka oo inagu aynu
Sida Maraykanka loo sameeyo waaye bal Haye.
Calo su'aal kale. Intaynaan ka bixin kursigii.
Waaye. Waaye.
Ninkii Boosaasu ka soo cararay Kismaayo yimid, Kismaayo lagu qabtay. Si arrintaas u dhalaalo waa arrin qabitaankaas.
Kismaayo lagu qabtay. Kismaayo boolisku Mudday daba joogeen.
Ilaa ninkii qaraxa sameynayay Muqdisho ka sameynayay ilaa hadda la qaban laayay.
Horta waa markii ugu horeysay iskaashi dhinaca dadka dambiyada gala ay isdhaafsadaan Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland.
Waxoogaa waxaad moodaa in ilbaxnimo lasoo ilbaxayo oo la isweydaarsanayo dembiilayaashii. Waxay ugu tageen meel xeeba oo dee meel iska jibanku ay galaan oo buur god dhexdiisa isagoo ku qaylaya ayaa ninkaa lasoo qabtay. Isaga laftiisa uu yaabay xoogga la saaray ninkaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aad u helay waxa weeye, anoo ku mahadinay ciidanka bileyska iyo nabad sugidda Jubbaland, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa telefoonkiisiibuu ku hagayay intaasoo dhan. Hore ninku cajiib.
Hore caadi baa
Taliyuhu wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe intaa wuxuu lahaa laynka ku jiraan ka bixinoo jiirada gala bidix, take left, take right, hore u socda straight, ya godka laabkiisa.
Laabkiisa.
Isagii baa nabad sugidii ahaadee waniga maalinta hore sheegnay inuu 12 telefoon leeyahay.
Waa shaqooyin badan.
Ha, marka taliyihii booliska hawsha ma wado, Axmed Madoobe hawsha wada. Waa dhab waanu qabanay madaxweyne. Markaasuu telefoon ku dhigay, good luck buu ku leeyahay. Bal aynu daawana horta barnaamijka.
Daawasho wanaagsan.
Idiin sheegayaa inaanu soo qabanay Cabdirasaaq Warsame Axmed xalay markay ahayd saacaddu 6 saac 11 daqiiqo. Cabdirasaaq oo dembi aada u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumeeyey xabad ku dhuftay, una soo fakaday dhinacan koonfurta, ayna daba socotay dowladda Puntland. Waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, Ilaahay u sahlay inay ku guulaystaan qabashada ninkaa isaga ah. Waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dambiilaha gacanta lagu dhigo aan marna taleefonka gacanta ka dhigin, khadka ku jiray, oo isagu intaa hagayay saraakiishii howlgalka ku jirtoo lahaa meel hebla mara, meel hebla mara, oo runtii xogogaal u ahaa qaabka uu ninkan u dhuuntay in lagu guulaysto, muxuu ahay qayb muhiima ka qaatay in lasoo qabto ninka dambiilaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basaam oo ah sargaal ku qaabilsan saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan gartay.
Taasna waa taa.
Haye.
Ajaib.
Waayahay, nin walba waxaan eegi doonaa calanka Soomaaliya ayaa laysku haystaa midabkiisa.
Taasaa dhibaataa.
Jiilasha dambe oo dhan baa fahmila calankii Soomaaliya. Horta koobkaaga ma ku yili?
Ha.
Ha, waa kan.
Ha, calankii Soomaaliya waa kaa.
Calooshaha baa ku jire.
Waa la socda.
Ayaa loo qaadanaya.
Calanku ma rabeen tusa.
Hadda ka hor ba.
Ya, waayahay. Calanka
Waa kan calanka, waa dee markan wuxuu noqonayaa waa light blue.
Waa light blue, waa blue khafiifa.
Khafiifa.
Markaynu af Soomaaliga ugu macnayno, dhalinyaradu marka ay mudaharaadyada samaynayaan, dibadbax ay wax ku taageerayaan oo kale, waxay la imanayaan calan u eg badda rib.
Innaga buluugu ba dee blue noo ah.
Aynba blue.
Xaggaa marka la joogo.
Ha, laakiin midabadii halkan way kala duwan yihiin.
Waa lasii kala shaxaday.
Ha, light bluegaasaa jiro oo blue caadiyaa jiro oo moogta. Marka inagu blue un baynu ka raacnay.
Oo saas.
Marka midabku ma aha blue culus. Af Soomaali markaan ugu sheegno waa khafiifa.
Ha, waa blues
Marka waxaan ku arkay xitaa safaaradaha Soomaalida qaarkood Qaar baa isticmaala ka adag.
Qaar baa isticmaala.
La garan
Ama ninkii hadlayay waxa hor yaalla calankii Soomaalida aan ahaynoo nin maza'iir buu noqonayaa dee marka.
Waddan kale u noqonaya.
Za'iir buu noqonayaa.
Markuu saa u noqdo kii cuslaa.
Marka Marka horta bal calankiina barta midabka uu leeyahay, maradiisana tosha.
kale u tegaya.
Bal dadka markale dhalinyarada dambe aan calanka saxdaa sawirkiisa tusna.
Saxdaa.
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan. Waayahay.
Calan sax.
Way arkeen.
Taasna waa taa.
Haye.
War waxaad weydiiyey sirta dowladda. Imka de ilaan sirta lama kala qarsado. Federaalka sirtiisa ayun baa dadku waxay isweydiiyeen, nin tolo yaa soo sheegay. Maalin ma dabagalay.
Haye.
Sirta dowladda yaa bixiya? Dowladda waxay doonaysaa inay samayso reshuffle. Muxuu ahaa? Isku shaandhayn wasiirada.
Isku shaandhayn.
Dabeeto iyadoo aan isku shaandhayntii madaxweynihii ku dhawaaqin ayun baad maqlaysaa Farmaajo wuxuu soo wadaa ama ra-iisul wasaare wuxuu soo wadaa isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
Adigoo war way iska hadlayaan nimankan, maxay ogyihiin? Ayun baa wiiga dambe isku shaandhaynta imanaysa. Somaliland baad maqlaysaa Siilaayaa samayn doona isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
Way dhacaysaa.
Haye.
Puntland baad wax maqlaysaa isku shaandhayn baa dhacaysa. Way dhacaysaa. Waxaad maqlaysaa madaxweynaha intuu golihiisa wasiirada la shiray wuxuu odhanayaa war bal niyow taladaa maskaxda ku hayo oo inaynu dee Al-Shabaab bayna dhibtee dagaal toosa aynu gollo, Afgooye aynu u guurno. Intaan idaacadii wixii la gelin ayaa mid makhaayadahan jooga kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay dowladdiiba Afgooye u guuraysa.
Way ka hor dhacayaanba.
Marka waxaan isweydiiyey arrin warniyo yaa faafinaya?
Arrintan Xaggee ka liigaysa?
Oo odayaasha baan soo helay marka sirta dowladda. Madaxweynayaasha tala anfacda baan siinaya marka: Farmaajow, Cabdiweliyow, Axmed Madoobow, Siilaanyow, haddii Ilaahay kuu reeyahay Xaafow, haddii Ilaahay kuu roob yahay Waar Waarow, haddii Ilaahay kuu reeyahay Shariif Xasan, inkastoo aanan afka mayga ugu sheegi karin, laakiin kayguu fahmaya.
Wuu yaqaanaa Soomaaliga.
Kana u yaqaana soo ma?
Yeelaya.
Anigaan dhinaca kale aqoono. Waayahay, taladaas maxay tahay? Waxaa warka soo gudbiya wasiirada, Xildhibaanada, mas-uuliyiinta dowladda.
Wasiirada laftigooda. Haye.
Wana sidee u gudbinaya? Waa su-aal aad u fiican.
Qabyaalad ayaa jirta.
Ha. Haye.
Qabyaaladdu sidee u shaqaysaa?
Ha.
Nin Maraykan jooga ayaa adeerkii wuxuu yahay wasiirka amniga.
Ha. Amniga.
Amnigu buu telefoon diray, wuxuu leeyahay war wayna hebel hebel adeer ii warrama fiican.
Ha. Haye.
Xaggee xaalkii Muqdisho maraya?
Haye.
Odayguna wuu iska warramaya. Waar imika waxaanu doonaynaa inaanu ilaa berrito weerar ku qaadno, aanu ku geyno Baydhabo.
Go'aankaasaan qaadan.
Go'aankaas aanu ka qaadano ilaa Shabeelle, war waxaan loo adkaysan maayo. Aroortiin buu kusoo qorayaa Facebook.
Haye haye.
Ciidanka dowladda federaalka oo weerar qaadaya.
Aye.
Weerarkun bay qaadaysaa dowladdu.
Aye.
Maraqeeda lacabaya.
Waxa waa waliye.
Ya. War weli xasan kama aragtid.
Waa arrin adag.
Dowladdii ka fikri maysaba.
Ha.
Horta intayna Al-Shabaab tan ka hortegin dagaal la samayn, bal idinku afkiina haysta oo haddii aad samaynaysaan isbeddel, dee golihiina wasiiradu kitaabaad marteen moogta.
Ha. Ha. Afkiina, ha. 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 Waa saase.
Kutubtii aad marteen iyo dhaartii oofiya.
Ha. Ha.
Wiil aad adeertu hadduu kala soo hadlo, arrimaha tolka iyo reerkiina kala hadla.
Kala hadli sirtiisa.
Maya, xitaa calow yani qofka loogu businesska ka hadalka ula hadlaya iska badaaya, inuu xitaa teleefon dee arrimaha dowladdaba kaga sheekeeyo.
Ma ahayn.
Isagoo teleefon ku jira.
Ha, waa saas wey.
War miyaan la samayn karin? Miyaan la samayn karin? Wasiir baa tahay, wiil adeertu waxa kula soo hadlay, dee wiilkiisa salaam oo war ma guursatay oo gabadhii hebel ka warramo oo lacag u diro oo sidan yeel.
Hadduu ku wareysan adeer hawlu meel fiican bay noo
Markuu ku yidhahdo caynkan wax iska tiraahdo, maya, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Ha.
Simple, isagii baa sii daynaya.
Waa saas.
Ah.
Isagoo ka hor degaya.
Kii gaashaandhigga ayaa Midow Xuseen baa la hadlaya.
Ha. Ha.
Dabeetana wuxuu leeyahay nin gaashaandhiggii ciidan qaran iyo wixii xagge xaalkoodu maraya.
Ha. Haye.
Waa miyaa ogta Maraykanku inoo soo diray 13 madfac buu odhan ya Jarmalka diyaarad baanu ka dalbanay.
Haye.
Ya maalin dhowto dekeda hebla rasaas baa nooga keenay.
Turkigu intaasoo
Turki waxaas meesha maalin dhow waad arki doontaa.
Waxaas loo Ha.
Kii baa soo qoraya.
Haye.
Turki waxay keenayaan rasaas.
Haye.
Jarmalku waxay keenayaan diyaarad.
Haye.
Waa sii daysa. Mid kale wuxuu soo qorayaa, mid buu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay warniyo ninkii Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo madaxweynihii ama iyo Muuse Biixi way isku xun yihiin.
Ah. Ha. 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 Isku xun yihiin, isdagaaleen.
Telefoon buu ku hadlay, waa ilma adeer.
Waa ilma adeer.
Kii baa soo qoraya.
Ha.
Dadkii baad wareysanaysaa, waa run, labadii nin ma wada hadlaanba hadday doonaan.
Dhinda, dhinda.
Marka nin qurba joogta oo telefoonna ku wareerisa adeeradood iyo abtiyaashood ayaa soo gudbinaya sirtii
Ha. Ha.
Sirtii dowladda.
dowladda iyagoo Facebook la kaashanaya.
Iyagoo Facebooka kaashanaya.
Waa saas.
Marka dowlad socon karaysa iyo maamul socon karayaaba iska yar.
Maaha.
Jira dee,
Ayaa looga dacwoodaa.
Ha, soo aad maad garan.
Marka arrintana dowladdu ka waantoodo.
Arrintaa inay dowladdu ka waantoodo, weliba dee ta federaalka ee weyne, ilaah baa weyne, in golaheeda wasiirada intay la shiraan ay baraan nidaamka dowladnimo, inaanu ahayn telefoonno iyo Facebook.
Ha. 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 Ay baraan. Ha. Dowladnimo. Ha. Ha.
Ha, intaaba kaga gudbin qolada waayahay.
Waa saas.
Siyaasadda badan xagga ka turnay soo maaha?
Ha.
Arrin kale ayaynu ku daraynaayo bini aadamnimo.
Bini'aadanimada. Ha.
Soomaalinimada oo liidata xagga bini aadamnimada.
Ha. Ha.
Waaya, waxay isu bixiyeen laandheere iyo laangaab.
Langaab, haye.
Nin tiro badan reerkiisu iyo nin laga tiro badan Waaya.
Nin laga tiro badan yahay. Haye.
Ninkii ku faanayey inuu tiro badan yahay reerkiisu ayaa doonaya inuu wax walba eex laandheernimada ku qaato.
Ha. Qaato. Ha.
Ninka la leeyahay laangaab ama reerkiinu waa tiro yihiin, in la sii xaqiro oo xoolihiisa iyo xaqiisa laandheeraha la siiyo.
Ha. Waa tiro yaryihiin. Ha. Ha. Haye.
Halkay ka ahayd ninka laandheerihii inuu faano oo yidhaahdo anugu laandheeran hayo, ninkaa laangaabka ah ha la siiyo wixiisa.
Ha. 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 Ha la siiyo. Waa saas. Waa saas.
Dhinacii xumaa ayay ka qaateen habka majority iyo minority ee caalamka ka jira ee xuquuqaha loo kala ilaaliyo.
Ha. Ha. Minority-giisa. Ha. Ha.
Waayahay, taasi waa taa.
Ha.
Lixaadka dadkala iyo Soomaalidu waxay kala marayaan arxan darradii ugu xumayd.
Ha. Ha. Inna lillahi.
Aad bay isku dhiban yihiin.
Haye.
Waayadii hore imika waaba iska dhacdhac, way yaryihiin.
Ha. Ha.
Ninka curyaanka ee dee dabada ku gurguuranaya iskuul ba lama geyn jiro.
Ha. Ha. Inna lillahi.
Qoyska marka qoyska laga soo bilaabo odhan jiray, aduu curyaan baa tahay, iska fadhi.
Ha. Ha. Iska fadhi.
Kuwa kalaa markaa ilaa jaamacadaha.
Soo kala jebinaya. Ha.
Ninkiina uu caafimaad qabaayo naxdin buu u dhimanaya isagoo ilmihii yar markuu arko kuwa uniformkii gashan oo maalin walba iskuulkii ka imanayo faraxsan.
Ha. Ha. Qalbiga waa jabaya. Ha. Faraxsan.
Kii isaga dhagaha lahaa iyo kii indhaha lahaa isaga iska ilow.
Kuwa iska ilow.
Ha.
Ninkan curyaanka maxaa leeyahay?
Ha. Ha.
Shaqadaadu waa inaad kabaha iyo tushid.
Meelahaasi.
Leenu bariis iyo waxuu doonaya mogta.
Ha.
Kaba tolon buu noqonayaa isagoo bahasha ku dhejinin baad arkaysaa maxaadhkii yaraa dhac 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 Dee ilaan cidlo masaarif lama lama odhanin curyaan baa tahayoo lacagtaadii nolosha dee dukaankaa ka qaada lama odhan.
Ha, farsamo. Waa saas. Ha, ninka Ha. Ha. Ha.
Istabarna waa la leeyahay, waxna ha barina waa la leeyahay.
Ha. Maskaxdii laga dhisay, ma maskaxda laga dilaya.
Ka indhahala iyo ka dhagahala dad waalan baaba u haystaanba.
Ha. Ha. Haba sheeg. Ha, waaba ku ciyaaraan.
Lama hadlaanba.
Inna lillahi.
Waayahay.
Haye.
Aad baa xuquuqdaas U dhima. Waayahay.
Haye.
Waxaa intaas sii dheer xuquuqda bini'aadnimo ee ay ku tumanayaan Soomaalidu. Waxa u sii dheer waxaan caalamku isticmaalno ah naanayso aad u xun oo tilmaamaya iinta qofka Oo loogu yeedhayo.
oo loogu yeedhayo.
Haye.
Waxaa la leeyahay, kaale cawarow, war curyaanka u soo fadhiista dee.
Curyaankii wey.
Nin cadiban oo xanuunsan baa leeyahay, waryaa tuur, kaale halkan alaabta igala soo qabo.
Loo caday
Marka isagiina waa ku khasban yahay mar haddii mujtamacii oo dhan ay tuur ugu yeedhayaan, war iga daaya dee, maantana kuma jiro karo.
Dhibanku waxay ahaayeen. Haye.
Dhagoolkii maanta maarata bay ku odhanayaan.
Dhagoolkii.
Indhoolkii ayaa sidaa yidhi.
Indhool.
Waayahay, Soomaaliyey, meeshaynu marayno waxa weye caalamka waxaa ka taliyey oo madaxweyneyaal soo noqday dad Dad curyaamina oo naafaa.
Curyaamina. Dad naafa.
Maraykankan ka bilaabaynaa. Nin naafa ah madaxweyne ka noqday, nin weligii ku yidhi warigo kan laxaad kale ina haystaa muxuu ahaa ama laangaraha ma jirto. Halkan markaad dariiqyada maraysid, bini'aadnimada priority waxaa la siiyaa dadka disableka ee saaran kursiga wheelchairka.
Nasiibka Kursiga.
Meelo gooniya oo dibacsan Ayaa la mariya.
ayaa la mariyaa.
Guri kasta iyo building kasta oo businessa waxaa loo sameeyaa meel baaskiilkiisa uu mari karo, uu awood u leeyahay.
Mari karo.
Baarkinkana meel gaar u leeyahay.
Baarkinka isagaa priority-ga la siiyaa.
Meesha ugu dhow.
Meesha markuu iska furayo guriga, meesha ugu dhowee la siman dherarkiisa Ayaa bir loogu qabanaya.
Ayaa bir loogu qabanaya.
Dadkoo dhan baa u banaynaya. Markuu soo galo qofkaas ixtiraam baa la siinaya. Ninka halkan ixtiraam ku leh, xaggaas dameerka waxba kama doona.
Dhulkusaa gurguranaya.
Dhulkusaa gurguranaya. Waayahay.
Haye.
Markaasaa loogu yeedhayaa curyaankii kaalay, magacyo xun, cawarow kaalay.
Magacyo.
Soomaalidu waxyaalahan kule waxaa ka mid ah, Yaasiinu, waxay ku leeyihiin afweynow, afyarow, sandheerow, Dhegaweynow.
Afweynow, Afyarow, Sandheer, cawarow.
Okay, qofku markuu dhashay yaa weydiiyey dhagahan miyaa lagu yaryarayaa mise waa lagu waaweynay?
Lagu waaweynaya.
Yaa sameeyey? Waa ilaahay.
Waxaa la odhan jiray wixii casirkii la isku arko waa cishihii la isku arko.
Waa abuurtii Ilaahay.
Abuurta Ilaahay.
Marka
Curyaanka macaga looma waayin. Caynkaa wax loo yidhi miya?
Marka waxaan leenahay horta dadka abuur eebe in laguma sheego. Waxaa jirtay, okay, dhinaca guurka, ninka laxaad keli maxaad umalayn?
Ma waa casheeye soo kan maal soo kan la deeriyeba.
Isku day.
War hadduu nin laangari is yidhaahdo gabadh oo qurux badani oo shaqaysanaya gabadh la shukaanso, haddii iyada xitaa raalli ka noqoto, hooyadeed baa odhanaysa kalluugta maxaad ku fadhiisa?
Reerka
Hada waa saas.
Kan maxaad noogu keentaa? Kan isagaa meelba gaadhay.
Dee markaa ma gabadh lugle buu doontaa isaguna?
Xaguu ka doontaa? Ha, waa dhibaato.
Okay, gabadh lugta ka yar dhutinaysa, ila waa Ilaahay baa abuurta iska leh.
Langare.
Ayaa haddii aad guursatid, kii aad cusubtaa wuxuu odhanayaa markay cunto Markay cuntada soo dhigayso, war gabadhu maanaa mooday mise lug bay ka dhutinaysaa?
War mid qabay.
Taadu xitaa soo gelaya, iska daa tiisa.
Cajiidaadi. Haye.
Marka faduushuna way usii dheer tahay dhibaatada loo geysanaya.
Usii dheer.
Tacaddi baa halkaa ka socda.
Saaxiib yaal, gabadh baa waxaa guursaday nin ila il baa u bed qabta, midna way waxba kama arko. Waa nin shaqaysta oo qurux Ilaahay u dhaliyey. Gabadhaa quruxda badan ee yeeshay ee danta ay wadaagaan ayaa loo quuri laaya.
Way ku dirayaan.
Dabeeta jaarkii ayay ammaan ka weyday. Mid dariskii.
Haye, waa cawar ninkeeda.
Islaam walba inta soo wareegto waxay tiraan, naa waxaan ku weydiiyey, gabadh yar qurux badan baa tahay, kan ishaada maxaad ku fashay?
Waa su-aasha ugu horeysa.
Markaasay tirahdaa inanku in hebel waa in wanaagsanoo naa wanaagga ma ahayte 100 indhihii wada qabaa magaalada jooga. Way ka tagtaa un. Wixii baa gabadhii Ku batay batay.
Ku batay. Batay ha.
Maantii dambe saddex dumara ayaa u yimi. Waxay ku yidhaahdeen, su-aashan bay weydiiyeen, na horta waxaan ku weydiinay, inan yaro fiican oo qurux badan baa tahay, ninkan ishala. Markaa gabadhi baa xanaaqo, waxay tiri, waxaan idin weydiiyey, ninkan aad sheegaysaan dhinaca isha bed qabta ma ka istaagteen weli?
Xagga isha umaad ka istaagtay.
Xaggan isha umaad ka istaagtay.
Ka sheekeynaysaa in la
Ha, which means taa macnaheedu waxa weeye qof kasta xagga wanaagga ayaa laga istaagaya, haddaad xagga xumaantiisun aad baadhbaadhid.
Waa dhibkaas Soomaalida.
Soo hadmaad garan.
Xumaantooda bay raadinaysaa.
Dhibkaasay leeyihin. Marka iin kale isu waayaan waxay ku leeyihin, nin hebel waa nin fiicane, laakiin waa dadka khuuriya.
Habeenkan buu qura ku dilaya.
Taasoo inkaar xalo waa quradaas.
Hadda wixii kale oo dhan wuu hagaagsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta markaad isu naxdaan oo aad idinku isu arxantaan oo kaa curyaanka iyo kaa lixaad kale aad u naxariisataan,
Ciilku waaymayso. Arxantaan, ha.
Ilaahay ku naxariisanaya.
ayaa Ilaahay idin naxariisanaya. Markaasaa roobku idin da'aya.
Dhibaatadu istaagaysa.
Dhibaatadu istaagaysa. Waxaad abaarahan uga bixi laadihiin oo aad Eeg, nin dadkan soo cadaadiyey oo hadda xayawaanka maynaan gelin, dabeeraha isay u garaacaan iyo
Waa lagu samaynaya dadka noocaas.
Ma garan.
bisadaha iyo waxaa markay soo cunaan ayaa haddana waxay akhriyaan roob doon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dee sida lagaa aqbalaya waa adagta. Adigu horta is soo sax. Weli qolada intaan ku daynaa.
Waa intaa ku
Kolley naga qaadan maayaane.
Waayahay, taasina waa taa. Arrin kale ayaynu eegi doonaa oo dhinaca qoys burburka, maxaa gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida isu furaan?
Furinkaas.
Ayaynu xalki Maanta waxaynu keeni doonaa inaan cid dambaba isfurinba.
Furinka maxaa badiya? Fiicnaan lahayd calow.
Furinka waa yaraynaynaa.
Haye.
Kowdhe.
Ha, waa arrin loo baahan yahay.
Ha, gabdhuhuna aad bay inoo dhegeystaan.
Ah, gabdhuhu
Taa waynu dambaysiin doonaa.
Waa ugu dambaysiitaa.
Waayahay, mar baan siyaasaddii idinku celinaya, dabeetna waxaan idin geynayaa Baydhabo.
Haye.
Hore waan idinku sheegay in laba weriye aynu qorannay oo midi uu Kismaayo inooga soo warrami doono,
Waynu u baahnaynaa.
midna Baydhabo.
Midna Baydhabo.
Ha.
Inankii Baydhabo ayaa hawshii bilaabay.
Ha. Haye.
Dabeetna waxaan weydiistay bal inuu horta inaa baro Shariif Shariif Xasan ninka la yidhaha.
Ha. Shariif muxuu yahay? Ha. Waa saase.
Waaya, markaa kadib ayaan waxa Baydhabo ka jira eegi doonaa.
Ha. Waa saas.
Ana lafteedu reer Baydhabo ayaan dee ahaan jiray.
Ha. Iyo Baydhabo afka ma taqaan laakiin.
Ha.
Haye.
Waan fahmaa laakiin ciise waa.
Haye, haye.
Waayahay, Shariif Xasan waxaa la doortay sanadkii 2014.
Ah. 14-kii, ha.
Wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka mar.
Ha. Haye.
Wuxuu noqday wasiirka maaliyadda mar.
Ha.
Federaalka.
Dowladihii kumeelgaadhka ahaa.
Ah.
Kumeelgaadhki.
Ah, kumeelgaadhki.
Wuxuu noqday mar kale uu ku noqday ninkii maaliyadda marayay ayuu haddana guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad
Ha.
Mar labaad.
ku noqday.
Haye.
Awoodda intaa la eg ayuu soo samaystay.
Ha. Haye.
Wuxuu noqday iminkana madaxweynaha galbeed, maxaa la Koonfur Galbeed.
Ha. Ha.
Koonfur Galbeed.
Ah, South West.
South West.
South Westiga.
Haye.
Waayahay, afka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Ha.
Horta siyaasiyiinta Soomaalida waa ninka ugu nasiibka badan xagga nasiibka.
Ha. Jagooyinka suu helo.
Jawooyinka suu helo.
Ha, caadi ma.
Sida
Alo, markaa aqoontiisu intee?
Aqoontiisa waan geli doonaa.
Ha.
Ilaa alamtar horta ayuu qur-aanka gaadhay.
Origaan kan waa sheekh.
Xitaa qur-aanka saa.
Ah, jiis cama muu dhammayn.
Ma dhammayn.
Laakiin ilaa alamtara.
Alamtara waa gaaray.
Intaa waa la hubaa.
Intaa waa la hubaa.
Haye.
Iskuulkaa kale shaqa iskuma leh.
Tacaala anu beri baan ogaayo, beri markii Cabdillahi Yuusuf Allah raxmada dooranayay, isagaa u hayey dhaarta markuu dhaaranayay madaxweynimada.
Ah. Waaya.
Isagaa dharinayay.
Isagaa dhaaranayay. Dee isagii baa gafayo, Cabdillahi baa saxayay. Haataa goobjoog u ahaa.
Waaya.
Haye.
Halkaa u dhaafi mayno. 3 sannadood ayuu imika gobollada Ba iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose uu madax ka ahaa.
Ha. Ha. Haye.
Waayahay, saddexdaas sannadood Baydhabo horta kuma hakado.
Ha. Ma istaagoba.
Ma istaago.
Haye.
Saddexdaas sannadood wuxuu Baydhabo fadhiistay oo loo tiriyaa 74 maalmood.
Ha. 74 maalmood keliyu fadhiyey.
Ay fadhiyey 3 sannadood.
Waa 3 sannadood.
Ah.
Madaxweyne ka ahaa.
Ah.
Haye.
Sanadkii waa mise maalmood? 300 iyo Iyo 65.
365.
Ha.
Sanadkiiba.
Sanadkii waa intaasoo maalmood.
Marka 1000 maalmood
ayaa ka dhiman. Ayaa
1000 maalmood ayuu, 1000-kaa maalmood wuxuu fadhiistay 74 days.
Ah. Walaa xawla.
Waa 2 bilood iyo bar.
Waa 2 bilood iyo bar. Markaas
Inta kale xagu jiray.
Ha.
ayuu saddexdaas sannadood Yani waxa weeye kuma hakado Baydhabo.
Ay ka fadhiistay. Ah.
Waayahay, wuxuu u cararaa Muqdisho, Nairobi iyo Dubai.
Ah. Nairobi. Iyo Dubai.
Wuxuu degan yahay madaxtooyada oo compoundkaas, dhismahaas weyn waxaa ilaaliya Ethiopian.
Fiican, ah. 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 Isaga laftiisa.
Iyo madaxtooyadaba.
Iyo madaxtooyadaba.
Meesha uu degay, compoundka uu degan yahay.
Haye. Ha.
Deegaanka ma dhaafo.
Haye.
Kuma wareego gobollada kale.
Magaalada ma gudaheeda ma galo.
Ah.
Koonaha oo madaxtooyada ku taallo ayuu galaa.
Ayuu istaagaa. Ka baxaa.
Caawi habeen dambu sixda soo dhaafaa, Muqdisho tagaa.
Ah.
Haddana bisha dambe uu noqdaa.
Ah.
Waa kan madaxuu soo yargeliya uu noqdaa.
Ah. Waa soo noqdaa.
Shariif Xasan meesha uu galo Baydhabo markuu tago ee madaxtooyada ah, waxaa ka soo horjeeda cusbitaal ay dad reer Baydhabihii ay Ku jiraan oo qaarkood dhimanayaan, aad u liitaan.
Ha. Ah. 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 Cusbitaal. Ay degan ku jiraan. Ah. Dawana.
Weligii ma gelin.
Imi dawo haystaan iyo warba ma hayo.
Waa bildin ka soo horjeeda.
Innaa lilaahi wa Waxbaad aragtay.
Weligii ma gelin.
Haye.
Cusbitaalkaas weligii ma soo boqon.
Ma soo booqan. Haye.
Ah, Shariif Xasan waa nin ku shaqaysta madaxweynenimada.
Ha. Madaxweynenimadiisa.
Madaxweynenimadan ayaa qaarna is yidhahdaan dadkaaga ugu shaqee, qaar waxay is yidhahdaan magac ku yeelo, qaarna waxay is yidhahdaan maal ka samayso.
Ha. Ha. Haye. Ha. Magac ku yeelo. Ha. Ha. Marka isagoo kee?
Isagu qolada maalka ka samaysta wey.
Qolada maalka. Haye.
Ha.
Haye. War waa dhergey.
Wuxuu ku gorgortamaa 70 xildhibaan federaalka ayaan anugu haystaa buu yidhahdaa oo Digil iyo Midhifle ka soo gala.
Ha. Ha. Buu iska haystaa. Haya, waa lambar badan wey. Ha. Ha.
70-kaa wuu ku gorgortamaa marka mooshin yimaadaan.
Ha. Ha. Mooshin isaga loo tagaa.
Jaale madaxweyne, anugu 70 baan xukumaa,
Ha.
La soco, I love you.
xisaabtaa ma bixinaysaa oo 70-gayga ma ku codayaan mise ra-iisul wasaaraha ayaan xaggiisa u lexdaa?
Aye. Haye.
Marka mabda ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadiisa maaha.
Ha. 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 Ha.
Isagu waa dhinaca dhaqaalaha.
Dhaqaalaha, lacagta intee weeye?
Hoteello waaweyn ayuu ku leeyahay iyo hanti Kenya.
Ha. Kenya.
Nairobi.
Haye.
Waayahay, waa nin lacagtiisa u hura siyaasad kasta oo wax ku noqonayo.
Ha. Ha. Wax ku noqonayo.
Millions ama malaayiin dollar ayuu ku kharash garaynayaa hadday la tagto in uu wax noqdo.
Wax noqdo.
Laakiin Weligii $10 shaybaar Baydhaba laga dhisayo Jaale madaxweyne, $10 baa kuu soo aaday, keen.
su dhaqaale uga sameeyo. ma samayn. Keen.
Never accept.
Qaranka ma bixiyo. Oo ninkan dhibaataysana. Haye, war waa dhibaatee.
Madaxweyne ku-xigeen ma leh.
Haye, wasiiro.
Wuxuu leeyahay 50 wasiir.
50 wasiir.
Mushaar ma qaataan.
Waxay aadaan. Haye, mid lagama yaqaan.
Markaa markuuna madaxweyne ku-xigeen lahayn yuu kaga sii tagaa meesha.
Isagu ma dee midunbuu telefoon u diray leeyahay hawsha.
Adaa ka mas'uul.
Sii waardiyey.
Ha.
Haye.
140 weeye xildhibaanada baarlamaanku.
Xildhibaanadiisu. War ile annagaa bala.
5 bilood markay marayaan ay qaylo ku dhiftaan oo yidhaahdaan, niyo ma hayno wax mushaara.
Haye.
Markaasuu intuu meeshii tago ayuu wax ku turtuuraa.
Oo yidhahdaa naftii noo fadhiisa.
Ha.
Haye.
Haddaba alamtarena soo dhaaf maqli jirta. Iminkay kaceen xildhibaanadii iyo reer Baydhabo.
waxaa ma soconayaan.
After 3 years bay ay xisaabtameen.
Shariifku dee yani xafiiskiisa jabadunbu ku watay.
Isagaa madaxweyne, isagaa madaxweynaha, isagaa madaxweyne ku-xigeenaha, isagaa Isagaa dhufdhufaya.
wasiiraa.
Cid wareysata meeshuu ka yimi, wuxuu soo qabtay, ciduu la kulantay Ma jirto.
Ma jirto. War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
100 xildhibaan ayaa iminka khaati taagan oo Doonaya maya, 100-ka xildhibaan inay mooshin ay ka takhalusaan.
lacagtiis gaadhi. takhalusaan. Haye. War loo soo dhigtay.
Qaarkood ayaa durba waxaa loo soo diray
Haye. Ha, lacag.
Hanjabaad.
Hayoy.
Shariifka soo diray.
Hayoy.
Shariifka iyo kooxdiisa.
Kooxdiisa.
Haddii aydanaan ka noqon waa laydin dilayaa. Soomaalida waa dilka halka ugu dambeeya.
Halka ugu dambeeya, meesha waa khatar weeye, Baydhabo.
Ka $10 isku qabataan Soomaaliya Wuxuu ku soo qoraya waan ku dili doonaa.
Ha, waa ku dilaya.
Hawl kale oo ay garanaya ma jirto.
Taasi waa khatar.
Shariifka intaan ku dhaafnaa.
Shariifka intaan kaga hadho.
Shariifka doorka dambe aynu kusii qaadanayna.
Intaan
Wariyaheenna waxaan ku codsanaynaa inuu marka dambe uu eego arrimaha kale ee Ee ku soo kordha.
kusoo kordha.
Waayahay. Doorashooyinka Somaliland miyaanu tagnaa talo? Miyaaba horta intayna doorashada tegin ayaa waxaan eegi doonaa waa isla doorashadii un. Waan idinku yidhi qabyaaladda faraha ka baxday.
Faray ka baxday, ha.
Goor la soo celin doono garamayno. Marka wasiirada qaarkood markay ololeynayaan xisbiga Kulmiye ayaanan qaarkood qaadan inay qabyaalad ka hadlaan.
Ee u dhawceeyo.
Wasiirka madaxtooyada hadduu qabyaalad ka hadlo aniga ima dhibto. Waxaan la yaabaa wasiirka tacliinta markuu qabyaalad ka hadlo ama wasiirka caafimaadku markuu iyo wasiirkii caafimaadka markuu qabyaalad ka hadlo.
Caafimaadka. Taasaa wareera.
Dee wasiirka caafimaadku hadduu qabyaalad galo wuxuu odhanayaa islaantan faleebada ka saara waa reer hebele Oo islaantaa kale geliya.
Qabyaaladda meesha ma Waa reer hebele. Halka fadhi soo saara.
Kawe.
Tanaa kow noqonaysa.
Waa dhacdaa.
Kana ciyaalkii ayuu barayaa dee qabyaaladii.
Qabyaaladii. Waa tacliintii.
Wasiirka
Ciyaal dhan baa loo dikan waa reer hebel waxbarashada ka saara la.
Wasiirkii tacliinta ayaa si uu mar kale u soo noqdo oo xisbigiisa ugu ololeeyo Cabdilaahi Dheeraa la yidhaha.
Cabdullahi Dheer.
Boorama u tegey.
Haye.
Oo reer Boorame.
Waa reer Boorame.
Haye.
Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay.
Kalayuu yidhi. Haye.
Inagu haddaan reer hebel nahay ayuu leeyahay.
Saasuu leeyahay.
Markii hore xisbiga Kulmiye saasana ku galay. Reer hebel riwaayad bay wadaan. Maalin dhood baa reer hebel baaba kasii daran. Qaar uu arday u ah oo jaamacadaha dhigta oo fara badan. Waboorta ninka hadda aan idin dhegeysiiyo bal.
Bal ninkaan dhegeysin.
Cabdilaahi Dheer.
Ninkaan dhegeysan.
Isku sheegi mayno gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye waxa keenay nin Habar Cafaanaa keenay oo dacar baa keenay. Inantii ka soo baxday inanta keliya la doortay ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye beesha Habar Yuusuf ay ahayd, Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye ayay ahayd. Waxaa jira mustaqbalka waxaynu go'aansannay innagu haddaynu nahay beelaha Habar Cafaan in mustaqbalkeenna siyaasiga ah uu ku jiro xisbiga Kulmiye.
Waa kaa.
War waa ninkii xaaladiisa wallaahi waa meel fiican buu ka wadaa.
Aniga wasiirku dee ma yidhahdaan wasiirka qabyaaladda.
Qabyaaladda Taas ku fiicnaa.
tacliinta leeyahay. Ha.
Ya.
Ha. Bal ninkaasoo la yidhaahdo imtixaanadan ciyaalka sax muxuu odhan lahaa?
Reer hebel baa wanka galay buu
Habar Cafaan number one bay gashay, number one bay gashay buu odhan lahaa.
Waa number one buu odhan lahaa.
Waaya, inta kale waxba garan maayan. Allah u sahlo. Doorashooyinka baynu tegaynaa.
Haye.
Abababa.
War doorashooyinka caadi maaha.
Waayahay.
Haye.
Isniinta oo berriya ayaa doorashooyinkii ay isu soo dabadhacayaan.
Haye.
Horta niyo rabshado badan baa dhacay.
Haye.
Dadkuna confuse ay qaadeen.
Ha, ayay galeen. Haye.
Hargeysaad eegaysaayo maalinta Kulmiye ololeynayeen olole waa kan dhammaaday.
Haye.
Waa wada Kulmiye dadku.
Dadku waa Kulmiye maydhaan.
Ha.
Haye.
Maalinta ay ololeynayaan Xisbiga ii sheeg Wadani.
Wadani.
Waa wada Wadani.
Dadkan waa dhawareer.
Maalinta UCID Hargeysa waa wada UCID.
Waa UCID. Maalin shaati soo gashay.
Qolo walba markaad leesha xukuneen bal Hargeysa daawo sidaan.
Hargeysa, sawirka sawirada.
Okay. Dadkii baan eegay haddaba sameynayay. Marka ugu horeysa haddaad gaari wadatid oo aad soo geshid magaalada oo Wadani ay maanta ololaha leeyihiin, haddaadan koofiyaddii ama calankii wadanistan baabuurka waa lagaa jijinaya.
Waa lagu dilay.
Sidii ciyaartooyga.
Sidii ciyaartooyga oo kale. Beri baa aniga iga dhacday, igu dhacday sheekadas. Ciyaaraha. Dabeeto markaasaad iibsanaysaa markiiba arba idhib marada koofiyadda waad gashanaysaa.
Si aad u badbaadid.
dhid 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 dhid. Markaa taageero Wadani uma tihide. Dee naf baa kula gashay.
Badbaadinaysaa.
Kulmiyaa soo hadhay berita xasida war waad nafisaysaa qoladii shalay ku wareeriyeen mise burid baa lagula soo gelaya. War idhi baa calanku ma leedihin ninkay Kulmiyaha baa leedihin iyo ma Kulmiyaha soco soco biib biib biib. Okay, dadka Naftaada badbaadi.
Naftaada badbaadi. Haye.
Dadka isu soo baxay marka ugu horeysa kaadhaba ma sitaan.
Kaararba male.
Kaadharka codaynta in yar baa sidata, 30%.
Waa wada bilaa kaarad.
Oo bilaa kaadhar.
Dadka
Cidda codaynaysa waa cidda kaadhka sidatee, maaha cidda calanka sidatee.
Sidatee iyo soo
War dadku waxay u baahan yihiin training in la siiyo oo la baro sida loo doorto oo qaar baa haysta kaadhka hadday qaataan xitaa in malaha dee ay dembi tahay ama la tooganayo Wixiina waa aysanaya buu kuleeyahay, kaadhna qaadan maayo.
qaabka Baqaya. Kaarna qaadan maayo. Xaggee ka Haye.
Salaan wey.
Intaas intan ba ka tahay. Nin baa la qabtay.
Haye.
Gaarigiisi wata.
Haye.
Niman bursito dhalinyaro ah. Markaasay yidhahdeen joog uu istaaji. Inamadu calama ma sitaan.
Haye.
Wuxuu arkay weerar lagu soo qaaday.
Haye.
Sheeg xisbiga aad taageertid bay dhaheen. Marka wuxuu is yidhi haddaad tiraahdo Kulmiye armay Wadani noqdaan dee oy muraayadda hore iyo adiga iyo balaayo ku dhacda. Haddii aad tiraahid Wadanina armay Kulmiye noqdaan.
Haye.
Maxaad samaysaa?
Haye.
Marka wuxuu yidhi waar anugu dee maxaad ka hadlaysaa? Xisbigaa noo sheeg. Waar UCID baan ahay anugu. Markaasay UCID baa tahay miskiin waa iska soconaya.
Kani waxba heli maayo bay yidhahdeen.
Walaa UCID waad ku baxsanaysaa. Ha. Marka Hargeysa haddaad doonayso gaariga inaan laga jibin ama adiga wax lagu yeelin. Ciddii kaa hor timaadee mudaharaad samaynaysa. Anigu nin UCIDa baan noqday. Salaam baa lagu diray weliba.
War waa dagataa.
Miskiin socaa lagu leeyahay.
Miskiin baa tahay.
Ha.
Haye.
Marka hawshaasaa ka jirta magaalada Hargeysa.
Waa saas.
Xisbiyadii ayaynu waxaynu eegi doonaa doorashada markay dhacdo. Horta halkan
Calow adaa ku haysta waxay la kulmeen guddidii doorashada.
Doorashooyinka, guddidii doorashooyinka ni horta go'aan baa imika la soo saaray.
Haye.
Guddidii doorashada ayaa waxay sameeyeen internetka waa la jari doonaa.
Hayaay. Haye.
Si Inta doorashada socoto.
doorashadu socoto.
Haye.
Very important.
Maalintaa doorashadii dee malaha maalmaha kaleba si aan dhib loo keenin waan idinku lahaa dee sir baa intaa dad Ayaa la tuuraya.
Ayaa la tuuraya.
Qaar baa marka wax xun oo maaragtay propaganda ah oo isku dira samayn karaya. Qaar baa xitaa waxay sameeyaan imika codad. Annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebelow waa inaan dagaalanaa, reer hebel waa inaan lanaa. Ninkan waa beentii, reeraha ma ahaba, laakiin wuxuu doonaya fidmo inuu ka dhex Ha.
abuuro.
Aniga waxaa lay soo diray tiraba saddex codad oo Somaliland ah oo anigu aan reject arrinkaa waan diiday oo aan wada daboolay oo aan u arkay inay fidmo ku yihiin dadka.
Ummadda, dad odayaal.
Dadka waxaan sameynayaan ay yihiin been abuur Ha, oo ay leeyihiin reer hebel baa saa samaynaya, reer hebel baa saa samaynaya. Marka waxaasay ku meereystaan. Ma maqlista marka la qabtaabay Kongo isku qaataan.
Kongo isku qaataan,
Ha, markay arkaan inay liitaan ayay qabiilka dadku isku qaadaan.
Soomaalidu waa saas.
Okay.
Haye.
Waxaa la yidhi internetkii ayaa la joojinaya.
Haye.
Dadkii baa wada social media, Facebook wax walba soo dhigaya. Si aan waxba soo dhigin. Islaan hadal badan ayaa waxaa la yidhi Neef bay qabatay.
Islaamuna wax ka hadal badan.
Haye.
Marka laba islaamood baa sheegtay, waxay tihi maya hebla ma maqashay islaantii hebla in neef qalatay maanta? Marka waxaa ka naxday ay tiri ma qalatay taa waaba tiyo neef qalatay ya qaylada dee iyo buuqde waa adiga arkay marka neef la qabo waar idhi mindida idhi kan qaata digsiga saar milix.
Saar,
Haddaad jaar la tahay reer neef qashay seexan kari maysid.
Maanta walba saa ku jiraya.
Marka waxay ku leedahay waaba taan ogaayo Neef qalatay waaba reer Hargeyso dee haddana doorasho galay.
neef qalatay.
Maxaad u malay?
Waaba adduunku wada life.
Marka waa in internetka laga xidhaa horta.
Laga xidhaa. Wala wareerinaya.
Waxay sheegatay baa weyday arrinkaas. Aad baan ugu riyaaqay.
Waa u soo dhaweynayna.
Afhayeenka commissionka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse ayaa inoo sharaxaya bal waxa ay ka yeeleen ama sida u arrinsadeen in internetku La gooyo.
La gooyo.
Daawasho wanaagsan.
Dadka oganayo adaa calanka oo sidii.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen.
Waayahay.
Waan gartay.
Taas waa Afhayeenka waa
Afhayeenku waa inoo sheegay.
Afhayeenku noo sheeg.
Haye.
Wana laakiin waxaan is idhi qolada commissionku iyagoo hoostay ka dhuuqayaan dee.
Iyagoo ha Facebookooda waa haystaa.
Demee shaqadoodii baa ayaa ku xidhan moogta.
Waa layn gaara helaya.
Marka internetkoodu Hoosta ka dhuuqaya.
Ha, hoosta ka dhuuqaya.
Haddaan cid ugu soo gaban dee aanay odhan bal mar noo yara dhiiba.
Noo dhiiba.
Ha, wafayga passwordkiisa ma
Iyaguna waa inay ilaashadaan internetkooda.
Marka passwordkoodana qolada commissionku waa in marka ay dadka weydiista ee yidhaha password la siiya, ilan dadku asxaabi ehel ba waa leeyahay, waa inay yidhahdaan passwordku waxa weeye horta codee.
Ilaashadaan. Ha, ilaashadaan. Horta oday. Horta oday.
Horta oday.
Horta oday.
Waa saas,
Markaas ha.
Markaa kadib
Waa lagu siinaya.
Ayaa lagu siinaya.
Ayaa lagu siinaya. Qoladaana intaa ayaanu kaga hadhaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu meel dhigtay in iyagu ay doorashadii qaadeen oo is siiyaan hadda gebigeedaba.
Helaya. Nasiib badan. Haye.
Marka imika waxay soo saarayaan sidii ay yeeli lahaayeen maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo hawlahoodii, casumaadihii, is araggii, kulanadii Ayay sii samaysteen.
Iska shulka sii samaysanaya.
Haye.
Qoladii mucaaradkuna iyana waxay meel dhigteen Haddii laga adkaado waxaad samaysteen waxa la dhahaa nus dambeed.
Waddani. Nus dambeed.
Ha. Odayaal ama guddi in aanu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro inaanu hadlin haddii masalan la dhaco, laakiin raggani ay guddi u hadasha ay samaystaan.
Jiraan guddi u
Taasi waxay tilmaamaysaa inay yar baqeen oo Shaki.
Weli shaki.
Shaki baa jira.
Haddii niyo laynaga qaado maxaynu yeelnaa?
Haye.
Kuwan Kulmiye may samaysan. Haddii wadan ina khiyaamayso aynu samaysano guddi arrintaa ka hortagta may odhan.
May.
Iyagu waxay sii sameeyeen guddi dhistaba dowladdii.
Inna lilah. Haye. Waa dhibaato taas.
By any means annaga iska
By any means annaga iskale. Waxaa iyaduna jirta qurba joog halkan ka tagtay Maraykan, Ingiriis oo u tagtay xisbiga Wadani oo doonaya inay observers ama muraaqibiin Ama korjoogto inay noqdaan.
ay noqdaan. Haye, xisbi kasta.
Ha, xisbi kasta. Xisbiga Wadani baynu eegaynaa. Raggii halkan ka tegay Maraykan oo dhan ayaa ilan dhalinyaro loo kala oo maxalli ah ama dadka dee Burco iyo gobollo ayaa dee la qoray oo shaqadaa galayoo waxay noqonayaan muraaqibiin $100 Oo mushahara Ayaa la siinaya.
Hargeysa iyo Ceergaabay meelaha tuxan Haye. Muraaqibiin. Ha, iyagaa jaban. Ha, baa la siinaya. Haye.
Niman baa halkan ka tegey markaasoo waxay dhahaan ku doodeen annagaa muraaqibiin noqonayn.
Haye haye.
Dabeetna ciyaalkii baa la isgalay.
Haye. Madaxa la isla galay.
Oo Qurba joogtan aan waxba kala garanayn ee dhaqanka annagaa usoo jabnay, annagaa kaadi usoo cabnay, ma haddii boqolkaan lagu qabsanaya?
Waddanka Nidaaya.
Dabeetna xisbigii Wadani ayaa ka tashaday.
Haye.
Tala cajiib ayuu sameeyey.
Haye.
Kulligood Laascaanood buu u diray.
Qoladii Maraykan ka tagtay.
Ha, kuwii Maraykan ka tegay oo dhan xagge muraaqibiin Laascaanood taga oo markaa muraaqibiin noqon maayaan, dhinaca nabadgelyada ayay ilaalinayaan.
Halkaa ka soo Indhaynaya.
Dhinaca nabadgelya ma waashmaana markaa?
Waa yaabanaya.
Waardiinaya, ha, labadii.
Waashmaano ka noqda meelaha codka lagu bixinayo.
Halkaas halkaa naga
Marka waxaan is idhi maxaa Hargeysa loogu diri waayey? Maxaa loogu diri waayey Boorame?
Boorame.
Maxaa loogu diri waayey Berbera?
Berbera.
Magacaalo yaa ka observerska dalal dibadda imanaya oo
Dalal dibadda way joogaan kuwaas.
Way joogaan.
International communities way joogaan kuwaasna iyo ashkhaas gaara oo iyaguna arrinta eegaya oo dad intellectuals iyo xasan.
Haye.
Ragga markaa Laascaanood loo wada diray iyo gabdhaha ayaa waxaan is idhi tolo makhaatumay ku biirayaan Laascaanood waxaan ka jira maxay Ya.
Waad eegtay. Ya. Xaggaa iska dhigaan baa laga yaabaa.
Xaggaa iyo Khaatumo ha iskaga biiraan.
Haye.
Waxa su-aasha ugu weyn ay tahay labada nin ee tartamaya, nina waa dhex boodaya oo waa Faysal, labada kale ee dhabta ay ka tahay ee loolamaya haddii mid qaato lamidun baa helaya.
Mid baa helaya, ha.
Kumaa dul qaadan kara oo samri kara oo kara wallahi lagaa bedi, Kumaase dul qaadan kareen?
Lagaa bedi. Haye.
Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse. Marka markaan eegay Muuse, Cabdiraxmaan baa kaa badiyey, mari mayso.
Marba mayso.
Ila waa inagaya.
Lawa isla inagii waa iska raynaa.
Muuse waa saaxiibkeen.
Ha, waa saaxiibkii.
Laakiin u malayn maayo Inuu arrintaa yeelayo.
inuu yeelayo.
Cabdiraxmaan haddii laga qaado oo uu qaado Muuse, maybe inuu maalmo yidhaahdo war haddii Ilahay ku reeyay waxbaa la siir hala hubiyo.
Hala hubiyo waxa.
Dabeetana marka la hubiyo uu yidhaha congratulation. Ya.
Waa macquula.
Hawshaa Hawshaa la bood.
Waa caqligal. La bood.
Waxaanu eegaynaa waxyaalaha faniga ah ee lagu qosli karo ee ama anshaxuma ha noqoto Ama protocol xumo ha noqotee soo maray intay ordayeen.
Haye.
Saddex sawir ama video ayaan gelin doonaa.
Haye.
Muuse doodii ugu dambeysay ayaa si protocol ka baxsan ayaan ku bilaabi doonaa.
Haye.
Isaga oo dee inaan sharxa maahee, bal dadku ha gartaan khaladka uu sameeyey.
Shaa macallin ah.
Ma tilmaamayo, laakiin bal khaladka meesha ka jira hala wada daawado horta.
Haye.
Ay sameeyeen qolooyinka daawasho wanaagsan.
Muuse Bixi.
Galin biyaha ku cabo, intuu kala soo baxo duufka iska marinaya, haddana isla koobkii dib ugu celin doona. Bal u yara fiirsada halkaa. Muuse Sani baad mooday in aada ugu furantay maanta okaa. Brotocoolka aada iyo aad bay ugu qaldantay, waa koobkii loogu talagalay inuu biyaha ku cabo.
Alaytana waa wali.
Ya.
Maxay tahay tani?
Cala dee Muuse keliya maaha.
Aniga anagaa shakina hadda baas.
Ya.
Muuse qura maaha.
Muuse keliya maaha.
Faysalna
Faysal laftiisu action yaroo kharriban buu sameeyey.
War ma kugu celiya mar labaad? Mar labaad aan kugu celiyo. Faysalna eeg.
Bal Faysal aan eego.
Isna
Brotocoolka aada iyo aad bay ugu qaldantay, waa koobkii loogu talagalay inuu biyaha ku cabo.
Sankii gacanta la gelaya.
Waayahay.
Haye.
War ina dee inaad afka ku dhufatid maaha.
Calow saddexdooduba arrin kale galeen baa jirta.
Waaye.
Dee berdhexdaas waa kuwii wixii gashadaa dharka buluugga ah. Dee xidhayay lahaa waa calankii Soomaaliya. Iyagii baa hadda xidhanaya.
Waxaynu ku samaynaa.
Ya.
Wala xidhxidhaa.
Yaa suulka gashay suulka buluugga ah.
Waa buluug wey.
In Saddexda in la xidhaa bay.
Qolaba calankeeda waa Saddexda jeebka la geeyaa.
Waay.
Calankii buluugga bay noo soo gashaday.
Waaye.
Haye.
Waxaan eegaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo isagana markuu is yiraahdo kelmad dhaba nin baa dhigta ugu sheegaya.
Ha. Inna lillahi.
Cabdiraxmaan bisinkii baad ilowday.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Een kakala soonay lagaa badi.
Haye.
Dhigtu Allahu akbar baa lagu bilaabaa. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Marka horta Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo dheg baad ayaa dilaysa badee.
Wala dhigay la kacayaan.
Sidan war dadka yaa kaa qabanaya dee.
Si wala soo beediyahay.
May nin iska may Waa nin miskiin oo dabacsan oo iska macaan, waa lagu weerarinaya marka dadku hadday ku arkaan
Bulshaha ku badan mise iyaga unbaa la damcaya. Waa wareerinaya. Waa wareerinaya.
Adoo macaan.
Bal Muuse ba dhigta hagu sheegaan.
Waa feedhayaa.
Wallahi jaqal baa ku xiga.
Horta Muuse ninba waxbuu ku wanaagsan yahay. Muuse Bixi wuxuu kaga wanaagsan yahay nin agtiisa taagan oo dhigta wuxuu ku sheegsheegaya ma jirto, laakiin ninkan odayga ah way wareerinayaan.
Wuxuu sheegay. Wada hunguriyeynayaan hadalkiisa.
Mid walba dhigta wuxuu ku sheegaya sidaa dho sidaa dho oo marka dowladda noqdo markaa Cabdiraxmaan reer hebel iska ilaali.
Iska ilaali.
Ayaa imanaysa. Soomaali waa naqan.
Dhigta wax loogu sheegay.
Isagu markaa ama la soo baxay isaga laftiisu.
Ma de saa uu u dhashay.
Kursi ku fadhiisto. Arrimo kaloo la soo baxay.
Ninku hadduu dulqaad badan yahay waxa laga yaabaa inuu israado iska dhaaf arrinkaas.
Dhaaf, waa waxaan dhaaf.
Horta Cabdiraxmaan ayana ku dheeraan, isagana aan daawano.
Guusha yaa leh? Allahu akbar. Guusha yaa leh? Allahu akbar. Codka may siinaysaan? May siinaysaan? Anna waxaan ballan qaaday, insha Allah, ballanqaadyada aan qaaday inaan fuliyo.
Macallimiinta iskuulka ay shan kuyna weydiisteen, ay yidhaahdeen macallimiinta iskuulka lama siinin mushaar.
Waxaa kale loo sheegaya hadda.
Wala dhegtii waa la kaceen.
Dhigta baa la kacay.
Hal dheg buu
Faysal haddaba dhegna wax looguma sheego, dhegna isagoo wax uguma sheego, hawl kale isagoo ciyaaraya aan daawano.
Donald Trump soo
Wala waa isagu waa iska ciyaaray.
Isagu iska ciyaaray.
Ciyaar buu ku jiraa.
Isagu ma kala.
Marka xaqiiqda laga hadlo, Faysal waa Kulmiye.
Waa Kulmiye Faysal. Faysal waa Kulmiye.
Magac nuucu waa shaarku gashan yahay.
Shaarku gashan yahay.
Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, ilan barnaamijkan xaqiiq baan kusoo qaadanaa.
Xaqiiq baan kusoo qaadanaa.
Inagu cidna kama dhani cidna. Faysal waa Kulmiye.
Faysal waa Kulmiye.
Marka Muuse Bixi ayin baa hawshiisa u taliya.
Taliya.
Waxaa kaloo Faysal dhibaysa Cabdiraxmaan oo ay isku ururka u cid ahaan jireen ayaa kaa badiyo madaxweyne noqday.
Madaxweyne ku dhaafay.
Taasina waa dhibaysaa. Marka by any means isaguna waa inuu ka gubtaa in ninkan wax helo. Labada nin kale waa laba nin oo loolamayo, hadday wax kala helaan mid baa guulaysanaya, laakiin Faysal Muuse helay, way ka degaysaa Muuse, laakiin Cabdiraxmaan ka degi mayso. Okay, intaa iyagana ayaynu kaga baxaynaa. Doorashooyin baa halkan ka dhacay, local governmentka ama munishibiyada, Golaha deegaanka gobolka Minnesota, xaafado ayaa lagu tartamayey.
Waa gobolkeena.
Xaafadihii Soomaali baa ku jirtay.
Soomaali baa ku jirta.
Ha. Ilaa saddex Soomaaliya ayaa meelo kala duwan Midba xaafad ka soo galay.
Ka soo galay.
Mid parkinka Back boardka galay, mid haddii xaafadda lixaad galay, mid
Backboard. Iyo gabadh gashay
Gabadha Hopkins. Hopkins.
Hopkins ba board, school boardka baa gashay. Waaye dib baynu yar eegaynaa marka. Wax aydanaan arag ayaanan u arkay.
Bismillah, wax kala aragtay.
Ha. Idinku dadkaa ordin baa aragteen. Waayahay. Ward xaafadda sideedaad waxaa ordayey, waxaa ku guulaysatay nin madow ah. Oday madow ahaa oo caruur dhalay oo nin ahaa dee, laakiin iminka habar noqday.
Wax waa waaliye.
Dumar buu iska dhigay. Marka ta ugu daran waxa weeye, he lama odhan karo. She isaga haddaad tiraahid Waa lagu xidhaya.
Waa ku dilaya.
Wayna tiraa iyadaa sidaa tidhi, iyadu iyadaa heshay, iyadu waxay tidhi, ciyaal uu leeyahay.
Ilaa anaga wax aragnay war taasaa dhibaato.
Soo qiyaamo maaha.
Waa qiyaame.
Ha. Marka Soomaaliduna dee dhaqankaa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanin, ha.
Oday ahaan bay isaga tahay. Markaas daadeer waxaan ku weydiinaa caynka caynka maana ay leedihin buu leeyahay.
Waa xanaaqayaaba.
Anu qof dumar ahne.
Ay ku degdegida.
Xaafadda koowaad. Xaafadda koowaad waxaa guulaysatay gabadh hore ciyaal u dhashay oo iminka nin noqotay.
Bismillaah raxmaan raxiim, wallahi waxbaa aragtay.
Marka iyadiina iyada ma oran kartid, waa inaad isaga tiraahdaa.
Waa nin caadiya.
Waa nin caadi ah.
Hadda iyada
Waa isdilaysaa maha, waa lagu xidhayaa haddaad ku tiraahid aad ku tiraahid iyada.
Waxay ahaayeen.
Waa wareer.
Oo waxay ku leedahay nin baana weli alla yaqaan.
Doorashada waalan maxay
Xaafadda afraad. Walaa meel waalan baynu joognaa.
Meel waalan baynu joognaa.
Xaafadda afraad gabadh ayaa ku guulaysatay, iyaduna wiilba ay noqotay.
Mise wiil bay noqotay?
Wiil bay noqotay.
Waa arrin adag oo doorashooyinkan maxaa kusoo horreeya wax?
Doorashada maxay doorashada waalan ya.
Ya.
Waa kuwa wax.
Marka imika markaad u tegaysa xafiiskooda waa inaad marka hore Aad sii ogaataa tir nin ma waxaan idhahdaa iyada.
ogaataa waxay tahay. Mise isaga.
Ha ya.
Ilaan qofku wuxuu u ogaa inay naag tahay.
Naagta.
Haddana nin bay noqotay.
Marka imika waxaa la isku haystaa waryaahe, naayaahe.
Waryaa naya.
Waryaa naaya laba Waa hawshaas.
Waa cajaa'ib.
Wallaahi billahi, waa xaafado waalan.
Waxaasaynu qurbaha
Waan gartay.
Ugu nimid.
Marka xaafadda ay Soomaalidu ka soo gashay maxaa la yidhahdaa?
Waaye.
Lixaad wey.
Xaafadda lixaad laba nin baa ku tartamayey.
Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Cabdi Warsame
iyo
Oo isagu hore u haystay.
Oo hore markii hore u haystay aymaa mar labaadna tartamay. Maxamuud Nuur nin la yidhaahdo ayaa Oo aan ka hadhayn, aad u tartama, tartan kastuu ku jira.
Daali.
Waa ina Cali Waraabe.
Waa Faysal Waraabe.
Faysal Waraabe oo dhankayo.
Ha. Ayaa tartamay.
Waan gartay.
Cabdi Warsame ku guulaystay 239 cod.
Ayaay.
Waaye.
Waa lambar yar.
Haddaba inankii kale ayaa dacwad qortay uu leeyahay waa lagu shubtay.
Maxamed baa qoranaya.
Sida Maxamed Nuur.
Dalbaday in recount.
In mar dambe la sameeyo, in la tiriyo mar labaad. Waayo wuxuu yidhi khiyaama meesha ku jirtay.
Haye, waa la khiyaamiyey.
Marka kuwa kale ee xaafadaha
Sababta uu leeyahay waxa weeye yani nambarkaa yar buu leeyahay.
239 waa number badan.
Igama reyn karaba.
Kuwa kale ee aan he iyo she-da lahayn waxay ku kala badiyeen 100 cod.
She iyo he, Iyada iyo War isu hambalyeeyeen.
Waan isu hambaliyeeyeen. Soomaalidu isuma hambaliyeyso. Isagoo lagaga helay 239 ayuu weli ciil qabaa.
Weliba hadda laba jeer la tiriyay calow.
Oo laba jeer la tiriyey.
Haye, waa dhibaato.
Si kastaba ha noqotee, qolooyinka kale waxay isku haystaan iyagu he iyo she.
He iyo she bay isku haystaan. Iyada iyo
Labadan Soomaalidu he iyo she isku haystaan, waxay isku haystaan kursiga anaa iska kursiga caadiga hadde kii Xamar yar isku haystay.
Reerkaas igama badan karo.
Reerkaas Ya.
Aynu lahayn. Waa arrintii dhaqanka aynu lahayn.
Tii aan dhaqanku lahayn, iyagu kursigii ayay isku haystaan. Dacwaddaasna
Waxaynu kula talinaynaa arrinta iyada.
Aniga waxay Maraykan markaynu joogno, aniga waxay la quman horena u sheegnay, marka lagaa adkaado ha u arkin reer hebel baa kaa adkaaday, adiguna reer hebel baa tahay ee wax iska celi.
Iska celi.
Adoo Maraykan joogo qabyaalad in la isticmaalo horta xunta kow. Midda labaad, Maraykan waa inaad ka barataa tanaasulka iyo sida laysugu hambaliyeeyo.
Tanaasulka. Ha.
Waad garanaysaa Hillary Clinton oo uu dhibay Donald Trump, siduu doona u maagi jiray, in haddana ay tidhi aad baad u hambaliyo.
Hambalyo madaxweynahayga.
Madaxweynahayga baad laga bilaabo saacad.
Waana shaqaynayna.
Al Gore inuu
Al Gore iyo Bush ku yidhi.
Marka waxaan waa in tanaasul.
Donald Trumpna gabadhii ay isdhibayeen, isagoo awoodda Maraykanka ka faaidaysanaya, dhib uma geysan dee.
Ma dabagelin.
Oo walaashi.
Oo walaashiis madaxweyne weeyahay.
Marka weli inaguna Maraykanka waxaanu ka baran laanahay sida laysugu tanaasulo. Qodobkaana intaa Ha.
Meel baynu dhignay.
Ayaynu kaga baxaynaa.
Haye.
Okay.
Maxamed Riibin Calow.
Nin maxaa laysu furaa? Soomaalidu maxay isu furaan?
Ya.
Soomaalidu furiinku muxuu ugu badan yahay? Qoys burburka.
Qoys burburku.
Ha.
Talo isfahan la'aan miya?
Isfahmi la'aan. Oo maxay isu soo fahmi waayeen intaan isguursan? Ila way sheekaysanayeen. Waxaan eegaynaa bal qodobkaas waxaa ka jira. Dowladihii burburay ee Rwanda ka mid ahayd, ee Liberia ka mid ahayd, Suuriya imika ay ka mid tahay, Ciraaq ka mid tahay, Yeman ka mid tahay, East Timor ay ka mid yihiin, ee rabshadaha iyo dhibaatooyinka hoose ay ka dhaceen.
Rwanda. Ka mid ahayd. Suuriya ka mid tahay. Sax.
Weli way isqabaan dadka.
Weli ma isqabaan?
Ha. Waa dhif inta ku kala tagtay civil warki. Ya. Inagu teenu maaha qabiyaad ba lagu kala tegay maaha.
Haye.
Isfahmi waana maaha.
Haye.
Marka ugu horeysa wiilkii gabadha isguursanaya, marka ay wadaadka u tagaan oo doonayaan meherka, horta waxay isu arkaan dad si ku meel gaara isu qabaya.
Marka horeba.
Marka horeba.
Marka horeba xoog isuma guro ya, xoog isuma qabo.
Xoog inaanay isu qabin.
Talagalka horeba saas.
Ha, waxay moodayaan in gooray noqotaba ay isfuri doonaan.
Ha, la isfuri doono. Haye.
Saddex dalqadood bay isku qabaanoo anytime bay isfuri doonaan. Marka guurkuna sidaa maahe. Marka ugu horeysaad guursanaysid, waa inaad tidhahdaa guurkan waa guurkaagii rasmiga ahaa ee aad wax ku dhaqan lahayd, ee ciyaal ku dhalan lahayd.
Nolosha wadaagaysaa. Ku dhalan lahaayeen, ha.
Taas waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad, shiikha wax meheriya ee Soomaaliga ah, mid iyo laba jira dama sheegaya, 90% sheegaya siday yihiin. Xuquuqda labadan isguursanaysa ay leeyihiin uma sheegaanba.
Ay leeyihiin Ma sheegaan.
Marka qaabaltu meher ahaa $5000 buu odhanaya wadaadka.
Lacagtu xoog saara.
Lacag soo saaray. Meherkaagu raalli ma ka tahay $5,000 weeye, bal gabadha isku noqda, halkaas baa la eegaya oo u barakeeyan baa la leeyahay.
Kadibna loo tahniyeeyay.
Baaraka Allah fiik, gabadha loo tahniyeeyay.
Rasuuleysana.
Labadan la isku daray, midna ma fahamsana xaqa kan kale ku leeyahay.
Kale ku leeyahay.
Weliba gabadhaa soo guursatay, tolo ma addoon weelka kuu dhaqda oo dharka kuu kaawadanaysa weeye, mise waa qof aad nolosha wada qaybsanaysaan oo jacayl dhabi idinka dhexeeyo oo aad dadka isaga sokaysaan oo labadiinna uun ay dan idinka dhexayso.
Jacayl iyo- Dan ka dhexaysay ciyaal iyo guri iyo mas'uuliyad badan.
Taasna wadaadadu way gafeen.
Ma Haye.
Waayahay. Wadaadadu kama hadlaan arrimaha guurka, badi badi kama hadlaan. Xitaa muxaadarooyin gooniya, mid iyo dhif mooyaane, Ma soo qaataan.
Ma soo qaataan. Haye.
Maxay wadaadadu soo qaataan? Wadaadadu waxay soo qaataan dhurwaaga hilibkiisu waa xalaal iyo maaha.
Haye.
Dadkiina way soo fureen.
Haye, dadkii reer guryaha xidhi kuma hadhin.
Ha.
Haye.
Xitaa qaraxyadii waxan way ka leexdaan oo hawl kale Ayay galeen.
Bay galaan.
Xuknay doorashooyinka Somaliland waa in si cadaalada Loo doortaa dadka.
Loo doortaa dadka. Guryana ma hadhin.
Guryana ma hadhin. Waayahay, arrinkaas meherkii ma yahay oo kumeelgaadhkii ma yahay? Waxaa ka maqan labada isguursataa.
Labada isguursata.
Laba Soomaali way yarto intay isguursadaan, ilaan heshiis bay kala saxeexdeen. Heshiiskoodii ansixintiisii sidii baarlamaanka in eg labada wiigba waa inay mar meeting galaan bay Oo yidhaahdaan nin labadan wiig
Meeting galaan.
Maxaa inoo
maxaa inoo hagaagila?
Maxaase inoo hagaagi?
Maxaa inoo hagaagila? Marka gabadha ay tiraahdo ama wiilka uu yidhaahdo, horta anugu hal qodob ayaan tirsanayaayo, islaantan inaga hooseysay duceeya waa rabish meedhan, maalin dhoodna way u kaa dirtay islaantaa iyo ereyadeeda ka fogow.
Laga daa.
Waa inay iyaduna tiraahdo no, laakiin adiguna waxaad ku khaldan tahay, markii aynu isqabannaba, waxaynu isku qabannaba, laba oday baad u yeedhaysa.
Laba oday adeerada ayaa u yeedhay.
Adeerada. Labadii oday baa sirteennii hoose Waxaan loo jeedaa
Ogaanayay bay xaaladdeennii.
Taasna waa khalad.
Iyana waa khalad kale. Waxaa loo baahan yahay in ay qodxaha ka guraan labadii wiig ee ugu dambeeyey.
Ha, wixii dhacay.
Waayahay, labada wiiga kale bisha markay galaan, haddii ay isqabtaan, qodobadii labadii wiiga hore midna ma keenaya dee.
In la hagaajiyo.
Ma odhanaysa gabadhii ne waxa weeye wiiggii horena saasaad ugu samaysay, iminkana saasaad ugu samaysay. Kaa wiiggii hore waa la laabay.
Waa la laabay, meel baa la dhigay.
Marka wiiggan haddii dhib jiro ayay sixi karayaan. Okay, adduunyadu saasay u shaqaysaa.
Waa saas.
Labada Soomaali sidee u shaqeeyaan?
Haye.
Gabadhii markaad maanta isqabataan, haddii odayaalba idin yimaado, waxay odhanaysaan 2011kiina kelmaddaas igu yidhi.
Waa goorma?
2011.
Ama ilaawis.
Dabeeto kelmaddaasna way jirtay, laakiin kamaydaan heshiin dee.
Kamid heshiin.
Waxay ahayd beriga inaad ka heshiisaan si aan imika u soo qaadin.
Ka ilaa iyo sanado dhan bay waxa soo wadi.
Ha.
Maba iloobaan waxa lagu yidhaah.
Dee dumarku Ilaa hadda dadkan la hadlayna waa gabdhihii iyo wiilashii, labadii waan la hadlayna.
Weel bay ku qortaan. Waa gabdhihii wey.
Waxaa loo baahan yahay in miitinka ay galaan. Imika qaar badan bayna odhan doonaa, inagu miitinka ma dowlad bayna mise wasaarad bayna? Waxaa tihiin laba heshiis wada galay dee.
Ku wada nool.
Ku wada nool.
Heshiisa.
Ha, marka meherkan heshiiska dee waxaa u baahan tihiin inaad miitin ka gashaan oo kulantaan.
Wada gashaan,
Waayahay, wiilka iyo gabadha isqabaa ma ducaystaan?
Duco ma akhristaan?
That's true.
Haye, wadaadinta loo yar gurigii duco iyo quraan.
Guriga koodhe.
Ha, quraan iyo
Quraan ku aqriyo wey.
Eeg. Sariirta markay tagaan waa inay duca akhristaan. Shaydaanku qofka jismigiisa ayuu dhex galaa, dabeetana wuxuu u gudbaa qofka kale.
Uu kala dhex gelayaa.
Ilmo yaroo qalqalin baad dhalaysaa markaa dee.
Ama idinkuba isku kintiraya wada calow.
Ama labadii naas qabanaya, ama ilmo yaroo adiga laftaada hard time ku siiya oo ku maqli waayo, dhaga adag ayaa dhalanaya.
Sariirta ku kala guuraysa.
Ducada Ha, ilan diinta eg, diintu akhlaaq bay leedahay, asluub bay leedahay, dhaqan bay, waa in wax walba la barto weye.
Bisiga umaad qaban.
Maaha inaad baratid sida loo tukado shan waqti.
Shan waqti.
Qura maaha, mogta. Marka ducada la akhristaa waxay keentaa in guriga shaydaanku uu ka fogaado.
Uu ka tago.
Marka taasina waa qodob kale oo Soomaalida ka maqan.
Haye.
Qodob kale waxa wey isaguna labada isqabtaa markaa ay isguursadaan ay maalinba ama wiig kasta waxay ka sii fogaadaan diintii.
Diintii.
Oh, that's the problem.
Siday uga sii fogaanayaan? Si indirect ah. Waxaa la daawanayaa TV ballaarinta soo dhigtaa, music aad u fara badan, sawirro aad u fara badan baa halka yaalla, casumaado dad aan lacag leh, baadhiyo, Waxaasaa la samaynaya.
Music. Aan lacag leh. Facebookyo.
Marka wixii diintii bay kaasii fogeynayaan oo shaydaankii baa faa'iido weyn halkaa ka helay. Marka wuxuu leeyahay labadani waa laba la soo dayriyey.
Waa laba.
Okay, waayahay, niyow naag caddaana ama nin caddaana dadka aan la joogno ma odhan kartid ninkaaga ka warranoo maxaa istiraahdaa, iyana kuu sheegi mayso sir ka dhaxaysa, waa kula yaabaysaa.
Privacy-geedii.
Eeg sidaa u soo gashay halkanna ninka ka hormid wuxuu ku odhanaya, wariyo kaalay, islaantu ma aad bay kuu qalqalisaa, waa iska furnay, waa xanuunsan si ma hadee umaali waa xanaaqsan baad noo imanaysaa.
Haddii kale dee Facebook u samee.
Anaga aamuste. Okay, gabadhiina tay istiraahdo dab ka soo qaadaba ama milix ka soo qaadaba, waxay naa dhegeyso, waa adiga qayirmaye. Dee mushkilad waa isbedeshay, ma ninkaa kuu xuntay?
isbedeshaa.
Horta waxaa loo baahan yahay labada isqabtaa sirtooda inaanay u gudbin oo ay odhan karayaan maxaa kaa galay. Okay, way adag tahay inaad aragtid caalamka o dhan haddaad martid nin iyo naag isqabo Soomaaliya oo gacmaha is haysta.
Waa adag tahay, waa kala horeeyaan.
oo meel socda. Jacaylka nacayb u yaqaanaano. Maalin dhowto soo Maraykan ma joogno, jiiraan soo galay intaan gaariga meel ku baarkin garaystay anoo meel isla gal. Markaa nin baa qaylinaya, naa soo socda, hooy soo soco. Markaas waxaan yaabay ninka sidii miyiga lee naag soo soco. Markaasaan eegay mise mid baa mayl u soo jirta oo bush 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 bay soo leedahay. Markaasaan la istaa, waxaan ku waryahay Qaboona waa jira unigo gabadha imika haddii laga afduubo ama gaari maro, madaa og baad.
Ayar la socdo.
Mada og gabadhi xagga meeda gabadhi.
Midda kale, markaad qaylinaysa nahooda haysid meesha dee Afrika ma Soomaaliya maaha, nidaam iyo dadkan kula yaabay xitaa haddaan afkaaga aqoon. Dee gabadha waa isqabtaan soo maaha? Gacanta qabso, haddaan gacanta qabsan karayn barbar qabso. Waxaan u soo joogay makhaayadaan ka qadaynayay ayaa islaanii oday isqaba oo meel agteeda fadhiya ayaa islaantii inta cuntadii hor dhanamisay ay malaha ka heshay dhadhankeedii.
Dhadhankeedii.
Dabeetana intii qaadadii dartay ay oday ku taagtay, waxay tiri, war bal dhadhami, tanoo kale mayna aragba.
Mayna aragba.
Marka odaygii baa markay ku soo taagtay wuxuu is yidhi oo ninka la odhanaya waxay odaygan islaantan Jacaylka iyo hawlaha ku jira xalaal baan isku qabaan.
Waa maxay, waa ciyoobaysaa.
Markaasuu intuu af la boodo wuxuu yidhi, sug sug, maraq baan noo soo qaadaya. Ilaa jikadii buu galayba. War waxaas dee jacayl ma hadee, waa nacayb, saas nacayb baan isu bedelaysa.
Waxaan weligii arag calow.
Ha, dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah labadii xabiibi islahaa markay ismehersadaan ay ma waxa leedahay yaa jooga guriga, odaygii baan kaga imi.
Isku waashay Odaygii
Ay u bedelaysaa magaciisa laga bood, isna wuxuu leeyahay islaanta.
Islaanta waa ka yimi.
Afka Carabida.
Haddana weli da' yarta ma waa islaanta.
Afka Carabiga haddaad nin xaaskiisa kala hadlaysid, dee alcaguuza mawguuda fi lbeyt kuma odhanayo. Habar baa gurigii joogta, waa dagaal.
Waa dagaal weyn.
Laakiin innaga dhaqankeena way ku jirta. Maxaa kaloo keenaya isqabashada iyo isfahmi waaga? Waxaa keenaya caruurta hortooda laysku ilaaqo.
Waa dhibaato weyn.
Diinteenuna way ka digtay, akhlaaqduna maaha In Ninka iyo gabadha isqabaa in ubadka hortiisa ay isqabsan.
Waa diin weyn.
Taasaa u badan Soomaalida calow.
War malaa barnaamijka waan sii wadi doonaa.
Barnaamijka aad baa loogu baahan yahay.
Waxaan ku soo gabagabayn doonaa waxa weeye marka la kala tago.
Ayo.
Okay, way kala tageen, tii allaaba timi, waa lagu kala tegay meesha. Marka la kala tago waxay isu haystaan Israa'iil iyo Falastiin.
Onna dagaalka ugu weyn.
Dagaalka weyn markaasuu bilaabmaaba.
Nacaybka ugu weyn.
Iyagoo heshiisa dambe kala tegin markaa.
Dee laba kasta iyagoo heshiisa ma kala tegi karaan, Laakiin mar hadday kala tagaan waa inay saamaxaan.
Iyaga kala tagaba.
Contractgii wuu dhammaaday.
Ciyaalka la wada
Ciyaal baa udhexeeya. Dee wada hadalka iyo way ka dhexaysaa iyo ciyaalka.
Ciyaalkii.
Ha, tii aan qabi jiray, tii ciyaalka ii dhashay meelahaasaa lahayd, tiiba caynka lahayd, iyadoo waxay leedahay kiibaa iga dhammaan la berigii ya.
Ceebtoo dhan baa la soo dhigaya.
Ceebtoo dhan baa lasoo dhigaya.
Haye.
Saasuu ahaan jiray, saasay ahaan jirtay. Marka horta waxaa loo baahan yahay in qoyska Soomaaliyeed ay is ixtiraamaan haddii ay isqabaan iyo haddii ay isfuraan, in tallaabooyinka minkaa ka sheekeynayna in ay raacaan.
is ixtiraamo. Si sharaf leh.
Dad badan bay khusaysaa. Qoladayna soo weydiisa waxaa hadhay ducadii.
Ducadii. Ayaay. Oo ducaynayna.
Ducadii baa hadhay soo ma? Ducada mayaan ka hadlayn lahaa gurigeennana ku akhriya. Sariirtuna duca kale u baahan tahay. Taa sariirtuna culimada weydiiya, haddaad garan weydaan dib noogu soo celiya email, annagaa idin soo sixi doona.
Cali Xalaale nin sheegi doona.
Ha, barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda waxa ma aha in siyaasadda waanu ka hadalle, dhaqanka iyo toosinta ummadeennana Waanu ka hadalnaa.
Imaanka.
Intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa.
Waa hagaag.
Badri.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cali.
Adigaa mudan.
Yaasiin Ducaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad
aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii maanta ee kaftanka siyaasadda. Haddii Allah awood ula ogolaado, intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena dambe, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.